Degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo ka mid ah meelaha lagu wado in dhowaan ay ka bilaabanto wacyigelinta iyo diiwaangelinta doorashada qof iyo cod ayaa ilaa iyo xalay baraha bulshada iyo weliba meelaha bulshadu ay ku kulmaan waxaa laga dareemayay in barnaamijkaasi laga soo horjeedo. Arrintan ayaa waxay la xiriirtaa kadib markii la sheegay ciddii hagi lahayd doorashadaas iyo weliba qaybta degmada Jariiban in meesha ay ka maqan tahay. Xildhibaan Abshir Weyteeye oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Jariiban oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Jariiban ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, isagoona sheegay in guddiga TPEC kulan ay horay ula yeesheen iyo haatan sistamka ka socda degmadu inay kala duwan yihiin. Waxaana uu xildhibaanku soo hadal qaaday kulamadaas iyo ballantii la ysaga ogaa in wax iska dabamareen. Dhinaca kale, xildhibaanka oo shirkiisan jaraa'id sii watay ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhallinyaro habeenadan kacdoon ka waday magaalada iyo weliba sida ay degmada Jariiban u soo dhoweysay doorashada qof iyo cod iyo weliba isdiiwaangelinta.
Waxaan maanta rabaa inaan muujinno oo ka hadalno waxyaalaha ka jira gobolka, gaar ahaan degmada Jariiban, oo ah in u baahan in la saxo. Qaybtoodna awal hore aan hore uga hadalnay shirkii ka horreeyey kan oo shirkii aada diiwaanada dhan ay kasoo qayb galaan ahaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Puntland, xukuumadda hadda haysta ee u horreeyay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, golaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisaba, isku dayga ay isku dayeen inay hirgeliyaan barnaamijka qof iyo cod oo ah riyo lagu taamayey in ka badan 20 sano. Saas daraaddeed, annagoo waxa weye tix raacaya kulankii kan ka horreeyey ee aan uga hadalnay qof iyo cod, hadalladeennii horena waxa weye dib inoo xasuusinaynaa, waxay ka koob daarnayd in aan soo dhoweynay qof iyo cod, doonaynana inuu noogu qabsamo si barax tiran oo aan qodxa lahayn oo hagaagsan oo lagu wada qanacsan yahay oo waxa weeye xalaal ah. Ilaa haddana waxa weye waxaa jira weli madmadow badan oo soo laabanaya. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Puntland u igmatay qabashada diiwaangelinta iyo doorashooyinka ee TPEC, waxyaalo badan oo madmadow ah oo weli aan shacabka iyo dadweynaha Puntland, gaar ahaan reer Jariiban iyo Mudugba, ay ka qabaan baa jira. In badanna aan la wadaagnay oo anagoo ku hadlayna afka shacabka, maadaama aan anagu dadkii mas-uuliyiinta ah ee shacabka aan afkooda ku hadlayay, ilaa waxa weeye aan dirnay tiimkaasoo tagay, iskugu jiray xildhibaano, dowladda hoose, waxgarad, dhalinyaro, tiimkaasoo ilaa waxa weye xarunta dhexe ee TPEC ee magaalada Garowe gaaray. Intaa kadibna waxa weeye la kulmay oo waxa weye la fadhiistay, qodobana ay ka soo baxeen. Qodobadii ka soo baxaan ilaa hadda wax ka dhaqan galay aysan jirin, waxyaalo badan oo tabashooyin kaleana ay jiraan. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in dhammaan shaqaalaha degmadu ay leedahay ee ka shaqayn doona diiwaangelinta, ka shaqayn doona waxa weye kormeerka, ka shaqayn doona wax diyaarinta seejooyinka, in laga qaato degmada Jariiban, weliba si baraxla oo toosa oo bulshado dhan ay og tahay in xafiiska degmada Jariiban laga qaato oo degmada ay soo baxaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa in waxa weeye baabuurta iyo facilitieska la adeegsanayo loogu daneeyo dadka reer Jariiban oo baabuurtii Jariiban la qaato oo ay ka shaqeeyaan. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in waxa loo yaqaano la soo gudbiyo tiimkii ahaa ama guddoomiyihii ururka TPEC ay usoo magacawdeen iyo gudoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii. Intaasba weli waxaan ka hayno oo ka soo baxay ma laha. Waxaan ognahay degmada Jariiban inay tahay degmada ugu baaxadda weyn gobolka Mudug, taasoo ilaa haddana aysan keenin wax waxa weeye ka shaqeynaya dad oo ka shaqeeya barnaamijkan. Waxaan maqlaynay keliya 20 qof oo jaamacadda loo keenay baa wuxuu ka shaqeyn doonaa isheeg barnaamijka qof iyo cod. Qodobka saddexaad oo kale ay kala hadleen xildhibaanadii iyo waxa weeye maamulka tegay degmada TPEC ku taga waxaa ka mid ahaa deegaano badan oo maqnaa oo degmada seejooyinka aan geyn oo deegaano waaweyn ahaa oo ilaa hadda aan la soo gudbin. TPEC waxay sheegtay marka hore aan ka hadalnana ay sheegtay inay soo gudbinayso, ilaa hadda liiska ay soo direen kuma ay jiraan. 20-ka qof oo jaamacadda laga qaatay ama jaamacadaha Waxa weeye weliba ma aha, degmadu waxay leedahay jaamacado, waxay leedahay macado, waxay leedahay isheeg madaaris kale oo waaweyn oo waxa weeye isheeg ka soo bixi karaan dadka loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Ilaa maanta waxaan maraynaa in guddoomiyaha degmada uu waxa weeye yidhaahdo safaradii waxa weye wacyigelinta maamulku samayn lahaa wax kharasha looma hayo, oo xildhibaanadu waxa weeye iyo wixii kaloo gaari wataa in la yidhaahdo waxa weeye qof kasta uu jeebadiisa fuulo. Taasna waxaan u aragnaa in maqaamka degmadu ay lahayd TPEC ay hoos u dhigayso, aysanna siinayn xaqa ay mudnayd. Waxaan ka codsanaynaa una sheegaynaa TPEC, guddoomiyaha waxa weeye ururka, guddoomiyaha TPEC iyo dhammaan inta ku shuqule wasaaradaha iyo golayaashaba in xaquuqda degmada Jariiban iyo matalaadeedu ay leeyihiin reer Jariiban, hadday tahay waxa weeye ii sheegeen dadka shaqeynaya, hadday tahay waxa weeye ii sheegay dadka matalaya oo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogayaha ka noqonaya, hadday tahay baabuurta shaqeynaysa, haddii ay tahay deegaanadeeda oo in seejooyinka la geeya ay waajib tahay. Annagoo xildhibaanadeena waxaan caddaynaynaa inaan hawshaa u taagannahay. Waxaa jira dad badan oo ka soo horjeeda habsami socodka barnaamijka Geedi Caana Leh ka soo horjeeda, kuwaasoo meel kasta oo Puntland ka mida jooga, waqti kastana waxaa isku daya dhaqdhaqaaqeedana laga dareemaya magaalada, oo waxa weeye dad badan oo dhalinyaro ah oo shaqa la'aan oo xaraysan ay jiraan, dhalinyaradaasna ay ka faa'iidaysan karaan haddii shilimaad loo diro, shilimaad la siiyo ama la maalgeliyo ama fikir lagu abuuro. Annagoo xildhibaanadii waxaan ka soo horjeednaa in waxaas waxa weeye ay guntamaan oo ay sii faafaan. Saa daraaddeed waxaan u sheegaynaa, u soo jeedinaynaa TPEC iyo intii hay'ada waxa weeye isha hay'adaha dowladda ku shaqa leh in hawshaas sida ugu habsan ay kusoo waxa weeye isha u qabtaan.
Dhalinyaro magaalada ilaa xalay iyo saxmad badan laga dareemayey inay kacsan yihiin oo arrintaas ay ka hadlayeen, arrimaha doorashooyinka iyo qof iyo cod. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Dhalinyarada hore baan uga soo hadlay kacsanaantooda iyo waa ka warqabnaa. Waxaana leenahay dhalinyarada, degmadu waa degmadiinnii, wax kastoo jirana waxa weeye waa gacmo geli jir hoos baa loo dhaqaa. Waxaan rajeynayaa inaad waxa weeye baaqaygan aad maqli doontaan. Waxaan jecelnahay inaan la fariisanno oo la aragno waxaa jira tabashadiinna. Waxaan matelnaa waa codkiinna. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada degmadu dhammaantood waxa ay dareemayaan ama tabanayaan inay nala soo wadaagaan wax kastoo jirana.